Tahay daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Kulanka Suxufiga ood wiigii hal mar ka daawataan Badda Cas 24 TV. Hawa dabcan barnaamijka waxaa igu martay Amine Maxamuud Saqadhi. Kusoo dhawo Muna barnaamijka.
Ayaana waan dhowahay, maasha Allah, waanan ku mahad celinaya. Aad u mahadsantahay sida wanaagsan ee aad iigu soo casuuntay barnaamijka Kulanka Saxafiga.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Muna. Barnaamijka haddaynu hore usii gudagallo, taariikhdaada ayaan jeclaan lahaa, backgroundka sare Munaa la yaqaanaayo.
Horta ayaanay aada u mahadsan tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaaga mahad celinaya horta barnaamijkan quruxda badan ee Kulanka Saxafiga. Runtii in badan baanu dad soo horfadhine, way fiicantahay anaga laftarkeyga inba waxna la weydiiyo. Anigu ayaana waxaan ku dhashay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Berberaan ku barbaaray dugsigaygii hoose, malcaamadii kadib dugsiga xataa waxaan ka galay magaalada Berbera. Waqtigaa anigoo kalaaska saddexaad u gudbaya ayaan magaalada Burco u wareegnay. Burcan waxbarashadeedii kale markaasi ha aan kusii qaatay oon kusii waday, kadib Hargeysaan jooga.
Muna, waxaad tahay suxufiyad muddo dheer waxaad kasoo shaqeynaysay telefishinka Bulsha TV, balse laakiin goormay kugu dhalatay inaad noqoto suxufiyad?
Wallaahi ayaanay waa su-aal fiican. Horta qofka waxa uu hobbiga u leeyahay ama waxa calashaan maxaa la dhahaa, waxa la yidhaahdaa qofka waxba iskaga abuuran. Aniga ilaa yaraanteydii, ilaa iskuulkaygii, runtii anigu marnaba isma lahayn horta saxafiyadood noqonaysaa, laakiin mar walba iskuulka markaan dhiganayno waxaa dhici jirtay hadday tartan tahay inaan aniga aan qabto, hadday xaflad iskuulo laga hadlayo inaan anigu ka hadlo. Anigu isma lihi waxaa kugu jirta talent saxafinimo, balse waxaa iga tahay inaan dadkan aan bal wax u jeedin karo. Marka ardayda ayaa waxay ugu odhan jireen Munaay, gabadh Shaadiye la odhan jiray, Shaadiye Maxamed Rooble, oo iyadii markaa BBC da ka shaqeynaysay, ay igu odhan jireen Shaadiye Waryar, Shaadiye Waryar. Aniga Shaadiyada laftarkeygu markaa ma garanayo waay, dee waxaan ahaa idaacad iyo TV toona ma daawan jirin. Ha, Shaadiyadan ay kugu sheegayaan waxay baan jiray waa gabar saxafiyada. Adiga sidii ay ahayd waxaan arkay anigoo mihnadii marka ku guda jiraba ha.
saxaafadda dhex Sanadkeebu ahaa sanadka aad bilowday saxaafadda?
Wuxuu ahaa 2011-kii.
Caqabadihii kugu adkaa aad saxaafadda kala soo kulantaa tolomane maxay noqon kartaa?
Horta inay wax kasta markaad hadaf leedahay ee aad rabto inaad hadaf gaadho, caqabad way kaa hor imanaysaa khasab, ha yaraato ha badnaato. Had iyo jeerna ma jeclina inaan idhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaasay ahaayeen. Haddaan midh iyo laba kaaga soo qabto, inay qofka markaana wixii saxaafadda waanu baranay, had iyo jeer wax muddaa dadku hadalkan inay ka bartaan sidaad wax usoo jeedinaysa, sidaad kamarada u eegaysa iyo sidaa. Inta badan waxaan ilownaa inaynu farsamadii kale aynu barano, hadday editingkii tahay, haddii dee waxyaalihii kale. Marka aniga ta ugu badana dhibka iga qabsan jirtay waxay ahayd markaan barnaamij aan qabto, marka laygu dhaho "Munay, flash kusoo shub heeso", markaas iigu dhib badnaan jirta flash daba sida wax loogu shubo maan aqoonin waqtiga, sida loo hadliman baan aqaanay. Marka waxaa dhici jirtay mararka qaar barnaamijyo aan qabtay oo aan duubay oo aan ku daalay, marka lagu dhaho flashtii kusoo shub heesihii, aan idhahdo flashtan ka sheekeynaya ninku waa sidee muddo kale loogu shubaa wax, ina barnaamijka waa uu baaqan jiray. Waayo qofkan weydiinaya editingka laftarkiisa wuu fahmayay dee inaanan waxaan weli aanan garanay, laakiin haddana waxay ahayd bal in aniga laftarkeyga ii wanaagsanaydo haddaan sidaa lay odhanin maan barteen sida flash wax loogu shubo. Marka marka dambe inaan bartay oo aniga heesahaygiyo diyaarsan aan u geen jiray baa dhacday. Marka hadaf kasta markaad leedaad gaadhaysana caqabada kaa hor imanayaan, laakiin looma istaago, waa loo dhabar adayga haa, waana loo sabraa.
Mune Maxamed Saqadhi, waxaa tahay iminka Bulsha TV waxaad ka tahay agaasime ku-xigeen sidaan ogahay, haddana waxaad ka tahay turjumaan filim. Weli caalamka kamay dhicin wariye haddana isu diyaarinaya inuu filimada codkiisa turjumo.
Si fiican.
Ma laga yaaba inaad labadaa midun ka tahay?
Wallaahi horta ayaanay run haddaad doonaysa, aniga saxaafadeeda codayn baan ku bilaabay.
Waan gartay.
Xagga codka filimada ayaan ku bilaabay. Horta waxaan aada ugu mahad celinayaa ayaan dhaafine saxaafadda, waxa weeyaan qofna xiligeedna keligii ma baxo.
Dabcan.
Waxaan aada halkan uga mahad celinayaa macalinkayga Cali Saxafi oo isagoo igu soo tabcay, wax isoo baray, sababna uu ahaa inaan TV anigu aan tago oo aan ka hadlo. Weliba hadda TV-ga Bulsho aan joogo.
Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey anoon aqoonin Bulsho meel ay ku taalo inay jirto. Macalinkii igu yidhi, "Munahay, TV Bulsho la yidhaahdo baan rabaa inaan ku geeyo," oo aan la hadlay agaasimihii, aan kula hadlay, halkaasi tag. Maalinkan tegaya igu horeysay Bulsho meeshay ku taalo iyo inay jirtayba. Horta aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaas ayaan ku galay TV-ga. Markaan galana waxaan ka bilaabay ayaanay anagu markiiba dhanka codkan ka bilaabay. Maba ku degdeginba inaan idhahdo war baan akhriyaya, inaan idhahdo barnaamij baan qabanaya, waxaas maba isku dhibeynba. Codkaygaan bilowday, turjumaadeyda baan bilowday, sidii baan hawsha ku waday aniga oo dee iskaga dhex jira filmadaydii aan hawlahanba ku jirin ayaa maasha Allah barnaamijkii lagu yiri iyo warkii labadaba waad qaban kartaa mar haddii codkaagii dee la maqlay oo codkaagii la tijaabiyey, barnaamijkiina waad qaban kartaa, warkiina waad qaban kartaa. Sidii baan ku bilaabay.
Marka waxaad leedahay xagga codeynta.
Marka aniga haa, xagga codkaa baaban saxaafadaydu ay ku bilaabantay. Insha Allahna labada markay noqoto ee labada shaqo, laba shaqo kala maarmayaba maha ayaanay, waayo had iyo jeer wariyaal fara badan oo hadda bulsho jooga ama meelo kale jooga aniga ila soo shaqeeyay, waxa dhacday first inay codka kusoo bilaabeen. Qofku waa inuu horta fahmi karaa, wax ma soo jeedin karaa, wax ma oran karaa. Markiiba maaha inaad kamaradii ku boodo. Ha cid ma qancin kara oo hadalkaygii ma laga helaya? Dadka qaar ba jira hadalkooda xataa aanu yaro fiicnayn, mo loodha qofkan maxaa meesha laga soo fadhiisiyay haddana codkiisiiba aanu gudbin karayn.
Sidoo kale waxaa tahay agaasimaha codeynta Bulsha TV. Dhalinyar badan oo xagga codeyntaada ah waxay wada leeyihiin barnaamijyo. Sidee ugu suurta gashay?
Wallaahi ayaanay waxaan jeclahay qof kasta han buu leeyahay. Anigu markaan TV-ga tegayay han baan lahaa, han wariyanimo igu jiray. Asagoo hankayga ugu jiraan haddana codeyn bilaabay. Codeyntu maaha inaa alashan ay tahay inaad hankaagii dhammaa aad u socotay inaad codeyn kusoo koobto maaha. Dhalinyarada marka hore mid waliba codeyn ba iigu soo galay inuu filimka Munay aan codeeyo, waan u ogolaaday, shaqadiiba halka ka bilaabay. Haddana waxaan arkay qofkan inuu saxaafadii soo bartay, inuu doonayo maanta inuu noqdo qof talantiya oo codkiina gudbin kara. Dee maba jirtaba sabab aan uga hor istaago inay barnaamij qabtaan. Waan ku dhiirigeliyey, xataa markii dambe ina tababaro fara badan ka qaban jirnay si usoo jeedinaya barnaamijyada. Hadda maasha Allah kooxda ila shaqaysa dhammaantood barnaamijay wada haystaan, laba hablood mooyaane. Labada habloodna waxaan rajeynaya casho dhow iyagana inaan barnaamijyadooda u diyaariyo haddii Ilahay ka dhigo.
Waan gartay. Muna, maalmihii ugu dambeeyey fankii suugaanta waxaad moodaa inuu sagsaag kaa soo galay oo dhankii fankii suugaanta aad kasoo yara gaabsay. Ma jirtaa howlo kale oo aad kaga mashquulsan tahay ama barnaamijyo kale oo aad u bedeshay?
Horta ayaanay fankii iyo suugaanta waxay ahaayeen barnaamijyadii isaga iyo waxaan wada qaban jiray hambalyada iyo salaamaha. Laakiin fankii iyo suugaanta hadda sidii hore kuma yahay, waa runta. Waxaan isleeyahay gebi ahaanba haddii Ilaahay ka dhigo aad joojisid. Xataa waxaan jeclahay barnaamijyada ay heesuhu ku jiraan oo dhan, fankii suugaanta keliya maaha, barnaamijyada ay heesuhu ku jiraan oo dhan aad joojisid. Taasna waxaa sababay ayaanay kolley marka xijaabka la hadhkan waxaa loo odhanaya waa wadaade. Horta qof kasta qalbigu wadaadka yahay. Waxaana wanaagsan had iyo jeer mihnadii aad ku jirtay marka inaad hadba sidaad isaga soo fududeyn karto aad isaga fududeyso. Marka waxaan isleeyahay dadka dhalinyaro kalaa meesha joogta oo hadda ubax soo baxaya ah, ha inaan kuwaas aan ku wareejiyaan rabaa oo ay bal had iyo jeer waxaad moodaa barnaamijyada madadaalada inay kusoo baxaan dadku, saasay had iyo jeer aaminaan. Waayo waxaad arkaysaa inaan barnaamij hayso wanaagsan oo ka odhanayso may waxaan rabaa mid fana, mid salaamo ah, wakaa barnaamijyadaasaa lagu soo baxaa. Marka waxaan leeyahay bal annagana hawshiisii hanala arkaano, bal iyaga insha Allah ubaxaa baxaya.
Muna Maxamed Saqadhi, ma doonaysaa inaad noqoto mulkiile TV mise saxaafad oo dhan waxaad is leedahay aad maalin dhow aad kaga hadhi kartaa?
Horta ayana waa mahadsan tahay. Horta anigu haddii aan saxaafadda maanta aan israahdo ka bax, horta shaqo kale ka muhiimsan baa jirta ayaana. Shaqada ka muhiimsan dadku had iyo jeer ma yaqaanaan. Shaqada ka muhiimsan waxay tahay haddii Ilaahay calafkaaga uu soo saaray inaad guursato, lagu guursado, guursato maaha lagu guursado, inaad ubadkaagii haddii Ilaahay ku siiyo haa aad iyagii shaqo ka dhigato, waxbarashadoodii, barbaarintoodii, noloshoodii kale aad hagaajiso. Haddii markaan israahdo hawl kale ku darna, ana waxaan jecelahay ayaanay mashaariicda khayriga ah inaan madarasado aan sameeyo oo kale, aan dhiso danyarta oo kale, Inaan dhakhtarra sameeyo ayaan jeclahay, oo iyaga laftarkooda dadkii danyartaana ay ka faa'iidaystaan, anigana ay noqoto de inaan alashaan aan camal de aan ka dhigto. Waxa ugu wanaagsan oo la qabtana wax khayrka ku jira ugu wanaagsan. Marka saasaan isleeyahay haddii Ilaahay ka dhigo shaqo.
Waxaad moodaa dhankii saxaafadda baryahan inay dhalinyartii kuna soo badanayso, wax soo saarkeedina ama barnaamijyo warar ha noqdaan in hoos u dhacayaan. Maxaa sababay baad isleedahay?
Wallaahi walaalo, horta waxay ku xidhan tahay qof walba kartidiisa. Aqoon lama odhan karo, laakiin kartidiisay ku xidhan tahay. TV-yada waa run, way aad bay u bateen, maasha Allah, waan hambalyeynayaa. Waxaana wanaagsan horta wixii markay bataana waxa la tayada ay yaraataa. Waxaad arkaysaa TV dhowr TV oo hal barnaamij iskaga mid ah, wixiina tayadii hoos bay u dhacaysaa. Barnaamijkaad kan ku aragtay kanaad ku arkaysa, kanaad ku arkaysa, kanaad ku arkaysa. Marka muhiimaddu waxay tahay si wax tayala usoo baxaan, bal dadkii maskax baa ku jirto, waynu fakeraynaa, waynaga barnaamijyada keenayne. Intan TV kale ama inan kale waxay qabatay aan ku dayan lahaa, bal inaan anigu isku dayo wax ii gaara inaan samayn karo. Markaana waxaan leeyahay bal dhalinyaradu aad bay maskax fiicnayde, maskaxdana si fiican ha looga shaqaysiiyo. Barnaamijyo tayo fara badan oo wanaagsan aad way jiraan oo aad u qurux badan, sida kaagan caawaba aan fadhiyo, maasha Allah, fikrad cusub ayay ku tahay dadka, gabadh dhalinyaro oo inay wariyaasha iyagu weligood dadka soo xiijinayay ee wareysanayay in iyada laftarkeeda ay tiraahdo bal halkan soo fadhiista, maxaa isla haysaan? Barnaamijyahaas oo kalea ku jira. Marka waxaan leeyahay haddii maskaxda la tuujiyo wax badan oo wanaagsan way soo baxayaan.
Mune Maxamed Saqadhi, saxaafadda markaad markiiba soo gashay, waxay bulshada kugu baratay Laali ama filimkii Laali, codkii Laali. Haddana waxaa ka daba yimi filim la yidhaahdo Sanduura. Bulshada badanka wasku waxaa ku dhacaa ismaandhaaf inay yidhahdaan labadan qof maaha Mune Maxamed Saqadhi. Laakiin labada waxaan jeclaa caawa bulshada bal inaad maqashiisid.
Ayaana mahadsan tahay. Waa run oo filimkii ugu horeeyay aan tarjumaadiisa bilaabo wuxuu ahaa filim Laali la yidhahdo. Maasha Allah, bulshada intay garanaysaa kolley aad bay u xasuustaan oo ilaa haddaba filimkaas waa la weydiiyaa. Mid kale aan kusii xigay oo gabadh aada u khaayimad u ahayd oo aniga laftarkeyga markaan codaynayo aan jeclaan jiray, Sanduura. Marka waa run oo dadka waxay ku dhahdaan gabadhan saan u kulul turjunta oo sitan miskiinta tirashadii maaha. Marka waxaan leeyahay miskiinnimada kuma xidhna codka, waxa weeyaan codkaagii.
Dareenka qofkeed.
Haa, waxaad matalaysaa qofkan waxaan hadalkiisu qaabka uu yahay, si uu hadlayo, wixii o dhan markaad turjunto adiga laftarkaaga codkaaga isbedelaya ama islaahinba bedel. Markii ugu horeysay cod bedelidda aan bilaabayna horta isma lahayn baan waad bedeli karaysaa oo kaygun baan ku taagnaa. Hadda dhalinyarada ila joogta markaa dhado laba cod sameeye bay yidhahdaan, ma samayn karno. Haddana markay danta ku khasabto way sameeyaan. Marka gabadhaas Sanduuro la yidhaahdana waxaan arkay waxaa dumar isugu yeedhaya Sanduuray, Sanduura, anoo marayo Sanduuray. Marka codka Sanduura malaa imika laftarkeedan ku hadlaya codkayga weynaadee.
Bulshada yara maqashay.
Codkun baan yara weyneeyaa markaan Sanduuro ku hadlayo. Marka kalena dee sidayda caadigaa baan u hadlaa, inkastoon beriga hore ka cod yaraa sidan oo aan hadda codkii aad moodo inuu iga soo weynaanayo, da-da weeye moogtahay. Markaasi maxaa aan matala bayle markaa filim baan matalayahay, maxaad rabtaa inaan ku idhaho codka?
Codkii Sanduura waa tii khaayimada ahayd.
Haya.
Dabcan mar walba agtarada waa tii dhibi jirtay. Dee kulle qofna looma sheegayo shaqadiisii, waad
Walaalkii bay igu haysatay, haye.
Bulshada u caddee.
Wallaahi way adag tahay malaa markaan mikrofoonka haystaan codka bedela yaqaana waan isdhi, marka kale Waxaad moodaa inay yar adag tahay, balse isku dayaya.
Isku day.
Adiga laftarkaagan su-aal kugu weydiinaya ayaan tahay hor fadhida tala su-aashaan ku weydiinaya tala maxay tahay? Ayaan su-aalaha ku weydiiyey sheeg caawa, xataa su-aalihi igu yaacee.
Dib baad u dhigan doontaa, laakiin Sanduure.
Sanduuro laftarkeeda rabaa su-aal inaan kugu weydiiyo, so lama doono wax lagu hadlo, iska hadal maaha dee.
Waa filinkan ku odhan karo ugu xamaasada badnaa, ama de qof walba noloshiisa heerka xamaasadeed marna ma ilaawi karo uu soo maray.
Wallaahi waa runtaa.
Laali iyo waxaan malaynayaa gabadhaasba waxaa filimad badanka aada codaysay inay kaaga bedelan yihiin.
Alla, aad bay iiga duwan yihiin wallaahi.
Labadaba caawan halka kaaga fadhiyo inaad bulshada.
Maasha Allah, aad bay iiga duwan yihiin. Waa labada filin ee waxay ahaayeen iiga Saameynta badnaa, ugu saameynta badnaa, aniguna aan ugu jeclaa markaan codeynayo. Tusaale ahaan, marka ay la hadlayso Fidia, Ha, Fidia walaalkeed uu qabay, waxa ay lahayd, waxay odhan jirtay, "Fidia ma bedelay mise waa isagii, mise waa kiilan?"
Walaalkeed. Waa
Ma moodaa inaan bedeli kar lahay baa ayaane.
Isku day.
Waxaa la rabaa jumlad lagu dhaho wixii, bal adigu waxaas iyo waxaas ku dhahay dheh inaan odhan waayo.
Iminka badanka Fidiya iyo waxay kala ilaalin jirtay Saahir badanka mar walba, watii Fidiyana ahayd shaqaalada guriga, watii mar walba ay amri jirtay.
Miskiin baska.
Markaa isku day sidii inaad u amrtid bal.
Fidia, waxaan kuu sheegayaa, si kastoo aad samaysaba inankayga marnaba inaad iga qaadayn.
Codkii Laali.
Laali waa kanan ka hadlayo. Sinduura walaal, anigu walaalkaa waan jeclaha, mana rabo inaan dhibo. Video codkayga caadiga u ahaa, laakiin waxaan yaro bedeli jiray Sinduura ahaa amba yaro rasiin codka
Sindura. Aad ka dhigi jirtay. Siday caawa kuugu yar adkaatay waa laga yaabay inay kugu adkaan.
Wallaahi ayaanay may markaan microfoonka haystay aan keligay dee had iyo jeer markaan kamaradaynu ag fadhinahay, marka dee qolkaagii aad joogtay aad microfoonkaaga haysatee, mida kale aniga xataa waxa iisii raacsan farsamadiiba iisii raacsan. Waxa weeyaan wixiina aad dee arkayso xamaasadda ay kugu jirto filimka, mararka qaar ba saa aan isaga wadna arki jirna anigoo dhowr xalqadood dhamaynay macaansi aan macaansanayno. Marka hadalkii jumladii baa halkan kuugu jirta, laakiin hadda dhehan baad igu tiri, laakiin xataa waxaa ku dhahay maad odhan. Markaasaa darteed yara adkaanaysaa.
Dabcan Muna, barnaamijkii waxaynu dhex mushaaxaynaa bartamihiisii.
Kulanka waan garta.
Nasashaa loo baahan yahay, adna waad xiiqday. Marka maxaad ku nasin lahayd? Ma sheekaad hayso, ma heesaad dalbato?
Horta sheekooyinka iskuma fiicnin.
Hay.
Sheekooyinka inaan akhriyo waan jeclahay, marka aan arko waa qoslaa. Heesaha laftarkoodana hees kaliya maaha, hadba heestii xaaladan ku jiro ka turjumaysa ayaan jeclahay, hadday murugo tahay iyo hadday farxad tahay iyo hadday wax kale tahayba.
Ayaad jeceshahay.
Laakiin waxaasoo dhan mid baan ka sii jeclahay. Heestaa Allah u naxariiste waxaa ku luqeysa Sahra Axmed, Allah u naxariisto.
Mana yara maqashiin kartaa?
Heestaasi waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa Hadduu Beerku Qaybsamo. Waxay leedahay: hadduu beerku qaybsamo barban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kaagana waan la bixi laa.
Yaa salaam.
Marka bal heestaasina maasha Allah, waan faraxsanahay.
Caawa marxaladaasaad ku sugan tahay. Allaha kuugu wado. Bulshadana waxaan leeyahay waxaad la soo daawataan dookhii Muna tahay.
Bal dookhayga.
Mar labaad ku soo dhawo barnaamijka Kulanka Suxufiga. Waxaan malaynayaa bulshadu inay la dhacday heestaadii, qaar badan oo marxaladaada ku sugnaana intay kaceen ay haddana dib u fadhiisteen.
Waa garta.
Waayuu iska badan yahay.
Qof waliba marxalad buu ku sugayay, kuwii marxaladdaa markay heesta ka turjumaysa ku sugan weeye.
Waa siday tahay. Muna, inta saxaafadda kugu jirtay maxaa kugu la yaab badnaa?
Wallaahi ayaanay waxaa igu la yaab badnaa, horta maalin walba la yaabaan aragnaa.
Waa siday tahay.
La yaabka adduunka maba dhamaadaba, oo maalin kasta wax kaa yaabiya haddaad social media aragtay iyo haddaad caadi u aragtaba waad arkaysaa.
Waa
Laakiin aniga waxa igu yaab badan ma taqaannaa baryahan dambe saaxiibtinimada baashi la odhan jiray.
Haha.
Waxaan arkay qabiil gashay, qabiilkii intuu sii socday ayaa gabadha aad la saaxiibayso ama wiilka wiilka ula saaxiibaya waa naadeerkiis. Taas aniga yaabisa.
Hay.
Hablo dhana waxaan arkay asxaaba oo marka lagu leeyahay saaxiibaanahay, haddana marka dadku way iska wada warhayaan, aad arkaysa dhammaantood inay iswada xigaan. Marka maxaa lagu saaxiibeeyey? Ilmaadeernima lagu saaxiibay mise saaxiibtinimo kale? Aniga taas aad iga yaabisay horta baryahan dambe, qabiilkii intuu ina jafay oo ina jafay uu saaxiibtinimadii maraya. Ha, taas aad iga yaabisay.
Saaxiibtinimo waa waxa maalmihii ugu dambeysay kaa yaabiyey.
Aad aad waan calashaan u qaadan waayo. Waxaan idhi kolley anigu munaan ahayo, had iyo jeer saaxiibtinimada dumarka way igu yar yihiin maasha Allah. Waxaan aad had iyo jeer iminka aan weli aan isku sii xidhannahay saaxiibtinimadii yaraantii waxbarashadii, kuwaasna qaar la ilaawi kara maha. Caawana aad baan halkan uga salaamaya. Laakiin waxaan idhi haddana xataa aan saaxiibo badan yeelan lahaa, kolley anigu ehelkayga maan kamaan dhigeena, waxaan ka dhigi lahaa dadka kale oo qofkii neeftaada iyo wejigaaga ku raaciyaba saaxiibaad la noqon karta.
Kamaad
Laakiin inaan soo ururiyo way yar dhibaato moogta Qabiilka hawshaas mala iyo dhibaatada.
Munay, haddaan ku idhaahdo dabcan, maxay ahaday xaggan dhankan saxaafadda markaad isku daydid, maalintii ugu horeysay aad kamarad soo fadhiisato ama aada istira wax soo jeedi, Munaha, maxaad dareemaysa?
Wallaahi horta ayaanay waxaan kaga duwanahay mala way jiraan qaar kale oo ila mide. Anigu markaan kugu lahaa cod baan ku bilaabay. Had iyo jeer dadka waxaa jirta inay training soo maraan kamaradii ah oo laga soo qabto ama war laga training lagu soo siiyo ama barnaamij training lagu soo siiyo. Aniga labadaa midna ma soo marin ayaanay saan u joogay u indhe indheynaya. Midda kale, waxaan had iyo jeer dhalinyarada had iyo jeer doonaysaa mihnadan inay ka dhabeeyaan hadafkooda, inay ka dhabeeyaan saxaafadda jecel, aan tala yar ku siinaya: war degdeg iska daaya, rag iyo dumarba. Degdegani waxyaalo fara badan buu ku dhaafinaya. Ayaanay muddo sanad ah ayaan aniga TV-ga markaa joogay aanan kamarad hor istaagin, balse maxaan samayn jiray? Marka war la qabanayo waxaan imanaya qolkii warka, waana eegaya qofkii warkiisa u jeedinayo iyo siduu wadaan eegayay, qaabka uu akhrinayo, qaabka uu fadhiisanayo, waxaasoo dhan ayaan maalin ama laba aan eegan jiray, oran jiray waan yar eegaya. Sidoo kale barnaamijyadana, sidoo kale TV-gana had iyo jeer inaad daawato oo bal sida wax loo soo jeedinayo, iyadana saasoo kale TV-ga waanu daawan jiray. Aniga on markaa wax tareerna soo marin baa lagu yiri, jimcay ahayd waan xasuustaa, waa inaad warka gashaa,
Xaalad culus.
Xaalad culus weeyaan. Runtii waan baqbaqayay oo wadnuhu dhag lahaa, laakiin haddana waxay ahayd xamaasad ba igu jirtay oo aad baan ugu faraxsanaa maanta inaan warkii soo jeedinayo. Marka had iyo jeer warkuna jimcaha ma badno oo qodobadiisu Ha way gaagaaban yihiin.
Way gaaban yihiin.
Marka horta waan qoslaya, ayaan qosol yar ba igu jiray, wax kale iguma jirin. Warkiina sida ay tahay, maasha Allah, ani waxaan saa ku rafanaysaa, laakiin sida ay tahay baan uga soo baxay. Sidii baana aan ku waday waxa sidii baana ilaa haddana jimcay noqotay, haddana sabti, haddana hawsha way socotaa.
TV-ga Bulsha ayaad ka tirsanayd oo waxaan malaynayaa TV oo kaaga horeeyey ma jirto. Marba xaalad gooniyo ayuu qofku ku sugan yahay. Ma jirtay waqti uu u hooseeyey dhanka saxaafadaada, ama hoos ha u dhacdo ama dhankaagaba ha u dhacdo ama si kaleba ha u dhacdo, uu qof kaa caawiyo?
Wallaahi ayaanay horta anigii haddeerna ku lahaa geedna keligii ma baxo. Waqtiga aan bilaabayay barnaamijyada, adiga warkan hor bilaabay labada, kadib barnaamijka hambalyadan aad u jeclaa. Waqtiga aan markaan TV-ga tegay inan baa qaban jirtay. Inantii markaa xoogaa markaan joogay TV-gii way iskaga tagtay. Barnaamijkii bannaan ayaan la kulmay. Barnaamijkii waan qabtay, adiga laba barnaamij, saddex barnaamij way markaan duubay. Aniguna markaa aan ku faraxsanaa oo aan lahaa calashan de barnaamij dhan baad gasho, adiga labistay oo ishagaabeeyey. Waxaa dhacday in iga baaqdaan sababta ah falaashtaada heese kusoo shubo ayay ku baaqdeen. Laakiin markii dambe waxaan aada ugu mahad celinayaa, runtii aanan marnaba ilaawi karin, Cabdisalaan Cabdirashiid Cali oo haddana editing ka ah Horn Cable TV, markii horena bulshada la joogay, oo runtii ahaa dadkii saxaafadayda kor u soo qaaday. Ilaahay ha barakeeyo. Isagan aada uga mana sheeganayayo, markiiba barnaamijkan qabta wuu sameeyaa, wuu baxaa, wuu sameeyaa, wuu baxaa. Markiibaan deedna aan is arkay dee inaan hadda inantii munaha ah.
Aniga laftarkaygu aan caawa barnaamijkan kaga faa'iidaysanayo inaan salaamayo Laftarkaygu Cabdisalaan aan shaqo ku kulanay tankii horeysay.
Haya, Cabdisalaan.
Muna, haddaynu isku soo noqono Muna Maxamed Saqadhi, bulsho badan baa jecel hadday awoodi karayaan inay kumarti qaadaanna kumarti qaadi kari lahaa, laakiin bal bulshada waxaa jecel cuntada aad jeceshahay noocee weeyaan?
Maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi ayaanay horta dadkay jecel waan jeclahay, maasha Allah. Inta aanan isgaranayn had iyo jeer ayaanay anigu horta munaxan run aan kuu sheegay isma idhaahdo cid baa ku taqaana, mana iga dhaadhacsana ilaa hadda. Isma idhaahdo cid baa ku taqaanaa, maasha Allah. Laakiin intay taqaanaa haddiiba ay yaqaanaanba horta aad baan u salaamaya. Anigu ayaanay waxaan cunto horta la cuno ugu jeclaa beedka baalka la yidhaha ama ukunta si dadku yaqaanaan. Ukuntii deedna san u cunayay aan u jeclaa, xasaasadii waxba Ayaa haa, xanuun bay igala soo darsay.
Xanuun kaala soo darsay.
Marka iyada kamaan qaadin sho xasaasiyadu jirkayga ku jirtay, ayadii waan cunayaa, xasaasaduna igu kici jirtay, mana garanaynin sababta waxaan leh.
Beedka.
Markii dambe aan ogaaday inay baadka yahay. Taa kale aada igu socogtaan jeclahay kalluunka, waayo dee Berberaan ku dhashayba oo waxaan xasuustaa xataa iskuulka markaan kasoo rawaxno nusaaca halka sambuus iyo kallo bahalkii iyo screen meesha lagu nusaacaynayo in kalluunka shiilan iskuulka hortiisa lagu iibinayo.
Inaad
Aad baan u jeclahay kalluunka isagana. Iyo dee kolley kalluun bariis ama baasta la socdee hadda wixii la socda.
wixii la socdaba. Mune Maxamed Saqadhi, hadday maanta Hargeysa ka tegi lahayd, talo wadankee ayay tegi lahayd?
Wallahi Muna ayaana Hargeysa horta aad baan u jeclahay. Somaliland ba Hargeysa bayaan odhan dhulkeena inaan joogo oo aan ku dhaqmo oo aan ubad ku yeesho oo aan aad baan u jeclahay. Laakiin haddii aan israado maanta meel kale u bax, qaaradda America ayaan aad jeclahay inaan tago oo aan ku noolaado.
Talo maxaad ku dooratay?
Wallahi horta qof walba walaa habi buu leeyahayo. Waxaan jeclaana mar walba xoogayga inaan maalo. Had iyo jeer xagga Yurubta caydhiya waxa dadka isugu hadlayaan, aniga waxaan jeclahay inaan shaqaysto oo shaqadayda aan dee bal aan wax ku qabsan karo, dadna aan wax ku tari karo. Maaha gacan bini aadan inaad wax ka sugto weliga. Marka saasaan ku jeclaaday, waana qaarad aad u weyn oo maasha Allah.
Maasha Allah. Muna, barnaamijka wuxuu marayaa guntii gabagabadii gunaanadkii. Haddaan fursad ku siiyo, yaad u mahadnaqi lahayd oo noloshaada wax ka soo geystay? Hadallada ugu dambeysaan ku siiya.
Horta idinkaa mahadsan marka ugu horeysa. Marka xigtana waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii iyagu inaan heerka maanta aan soo gaadho igu wacnaa. Bulsho TV kow ha ka ahaato, Cabdisalaam Cabdirashiid Cali Saxafi oo isagu ahaa ama kow ka ahaa inaan maanta saxaafaddii markaan bartay haddana inaan hadafkeygii aan ka rumeeyo, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan asxaabtii iyaguna mar walba i dhiiri gelinayay ee hore u soco, waad fiican tahay, wax waad soo jeedin kartaa, waxaad wadi kartaa, dhammaantood iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Oo midh iyo laba dee haddaan saa soo koob haa ma soo koobi karo. Dee dhammaantood waan salaamaya.
Muna, cuntadaadii waan ka soo sheekeynay. Wadanka aad u tegi lahayd haddii aad tegisiba?
Haddaaban tagaba weeye bide haye.
Haa, waad ka soo hadashay, laakiin bal adduunka maxaad ugu neceb tahay?
Haye. Adduunka afar shay baan ugu necbayaanay: qabka,
Haye. Waan gartay.
qabiilka, siyaasadda iyo beenta.
Waan gartay.
Afartaasaan ugu necba.
Laakiin bay tahay. Waxaa saaman waxay ku odhan doontaa gebagabada barnaamijka ayaa lagu
Gabagabada laftarkeeda waa necabo. Waxaan isku haysanaa jeer barnaamijka caweyska markaa anigii iyo Qalinla aan soo gudbinayno, markuu dhahdo gabagabadii baan maraynaa baan saa aan ku imika mid gabagabeynaysa. Anigu gabagabada waa necbahay. Waxaan jeclahay nin kasta wax kasta gabagaban lahayn, haddana daawadayaasha inaan cabaar haa la sii sheekeysano oo xubnihii xiisaha lahaa ee kala duwana aan sii gudbinaan jeclahay.
aad
Waxaa la soo gabagabeeyana waa necba, Ilaahay amarkiis shan ku dheh ay.
Nacaybkaaga iyo farxadaadu way isleegtay baan malaynaya adiga. Munay, habluhu badankaa wardoon maaha dhanka saxaafadda. Adig shaqsi ahaantaada habluhu warka maxay u dooni waayeen? Adigoo Mune Maxamed Saqadhiya, waxaan malaynayaa inaad saxaafadda heer fiican ka taagantood agaasim ku-xigeen tahay. Marka hablaha maxaad kula talin lahayd?
Walaahi ayaanay horta anigu habluhina warka doonaan maba jecli. Waay wax weeyaan waxa waa qof dumara horta runta marka hore dumarkana inay koolkoolin iyo naxariis ku noolaadaan bay mar walba ku fiican yihiin. Laakiin qofka haddii ay rabitaankeeda tahay inay war doonto, horta caqabad badan baa la kulmaysa oo meeshan raggii way is eryanayaan oo wasiir buu daba ordaya halkan, dee meel kasta ninkii raggaa buu mari karaa. Laakiin iyada xataa hadday ordi karayso waxa laga yaabaa maryahay xidhan tahay inay cuslayaanba. Marka hablo badan oo warka doonaa way jiraan runtii oo karti iyagu u leh iyo talent inay war doonaan oo weliba ay sameeyaan oo weliba iyagu ay soo jeediyaan, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay inta kale iyaguna jecel inay bal warka doonaan, inkastaan aan anigu jeclayn, dee qof kasta wuu ka rumeyn karaa hamigiisa ee dee waa dooni karaan iyo u diidaya, cid ka hortaagan ma jirto. Laakiin waxaad moodaa inay iyagu yaraa ay ku jirto hagrasho.
Gaabis.
Aniga laftarkeygu ma jecla inaan doono run haddii la doonayo, waayo dee intaasoo nin ayaad dhex boodeysaa.
Nimankiina waa walaalada oo runtii way ku caawinayaan, hablaha way caawiyaan, oo waxaad arkaysaa iyagoo qaar taray boodhadii meesha uga duwaya, heblaayo halkan soo galle, laakiin way ku yar adag tahay kulley qof dumar ahaan inay halkaasi ay gasho.
Warkaad doonto
Ha, laakiin ciddii qof kasta rabitaan buu leeyahay, ciddii geli kartaa waa way geli karaa, waanay dooni karaa, waana ugu hambalyeynayna weliba.
ay geli kartaa. Muna, waxaad san dhowr jeer kusoo celceliyey inaad tahay agaasime ku-xigeenkii Bulsha TV. Maalintii sanadkii waxaa soo baxaa arday ama suxufiyiin cusub. Shaqsi idinka TV ka ahaan, inkastoo tiri qabyaaladda, horta anigu shaqsi ahaanteyda waan banacebahay. Maxaad ku qaadan tahay shaqaalaha?
Wallaahi walaalo, horta waxaa ku qaadanaa shaqaalihii qofka markuu TV-ga yimaado. Horta waxaad moodaa hadda in waaqaca jira qofkii had iyo jeer saxaafaddii intay galaan dhalinyaradii ay qaaran shahaado sidan baa ku imanaya, baa ku odhanaya waan saxaafaddii waan soo bartay. Okay, xataa shahaadada laftarkeedu qofkii isagoo sita, haddana qofkii wixii ma u leeyahay talent? Maaha inaad aqoontii un aan haysto, laakiin wax ma soo jeedin karaa oo wax ma wadi karaa, muhiimadii weeye. Marka horta aniga shakhsi ahaan qaybaan horta aada u maamulaa qaybta musalsalka. Qofkan israahdo markaasi waa qof dee la qaadan karo oo haa oo qancin kara bulshada.
Qancin kara bulshada.
Horta waxaan is jeclahaa in aniga aan soo tababaro marka hore, markaan codkiisii iyo soo jeedintiisii iyo wixiisii arko ayaan markaasi u soo bandhigaa madaxa barnaamijyada, anoo aad ugu mahad celinaya isagana, inaan idhaahdo qofkan bal inuu barnaamij haddii xataa qofka maskaxdiisa fikir ka keeno idhaa waxaasan samaynayaa.
Badanka barnaamij badan ayaa daadiysaa oo caweysku ka mid yahay. Barnaamijkee baan odhan karaa Muna waa ugu jeceshahay oo way ku raaxaysataa markay daadihinayso?
Wallaahi waxaan aada ugu jeclahay ayaanay barnaamijka caweyska aada ugu jeclahay. Mar walbana aan waxaa ila daadihiya bahalka Maxamed Cabdiqalinle, oo runtii laba qof oo xagga soo jeedinta isku fahmayaan nahay. Marka barnaamijkaasaan aada u jeclahay inaan mar kasta.
Barnaamijka mar walba dabcan waxaad kusoo dartaan su'aalaha ama kelmadaha aan idhaahdee hadda af Soomaaliga cusub.
Af Soomaaliga cusub.
Wiigii dhaweyd barnaamijka kuwaad ku dartay wax ma nooga sheegi kartaa si annagana noola qoslaan bulshada?
Horta wiigii dhaweyd waxaa ka mid ahayd ayaanay kelmadihii ku jiray ayaan dhaatadeeda isticmaalaysa, dhaatadaada isticmaalaysa baa la yidhi baryahani maxaa ka jira ayaan.
Daatadaas maxay ahayd?
Bal dhaatadaas imika marka ku dhadha markiiba mobil baad adigu niyadaada ku soo dhacsay, marka dhaatadaada baad isticmaalaysa.
Kolley waxaan moodi lahaa in dee aan mobilkayga ama Facebook ha noqotay anta kolley mobilkayga internet waan isticmaalaya.
Midda kale inantii heblaayahay tacsi baa u taal.
Geeri ma ku dhacday?
Kumay dhicin geeri. Tacsi geeridu qofku kaa dhintay wuu wada aastaabee, qofan kaana dhimanoo noolo haddana aad weyde ka war. Tacsi ka weyn bay jirtaa. Macnaheedu waxay tahay gabadha marka lala guursado.
Ayay taxsi ku dhacday.
Haa, tacsi baa u taala. Waayo odaygeedii dhammaa habeen kasta u soo hoyanayaba habeenada qaar meelo kala gelaya. Kelmadahaasaa ku jiray iyo waliba dhaatadaada, dhaatadana waa waalibaya qofkaas waasha hadduu dhaatadiisa isticmaalay.
Daatadaas
Marka kelmadahaasina runtii markaan soo jeedina aniga laftarkayga waxay igu noqotaa wax kale igu noqotaa.
ayaa dib u qosla.
Haa wallaahi. Marka dhalinyarada dambe aad bay u xariifsan yihiin.
Kuwii hore iyagana bal wax nooga sheeg.
Kola.
Af Soomaaligan dee kuwii lagu bedelay af Soomaaligan cusub.
Dee maxaa wixii aynu ku hadlaynay waxaad moodaa inaga laftarkeena in af Soomaali ku hadlaynaa malaynaysa, kii dambe aynu ku hadlaynaa. Soomaaligii hore wuxuu ahaa calaashan lama fahmayna calaashan. Waxaan xasuustaa markaan dhiganayna xiisadda Soomaaliga waan aad u jeclaa.
Ha.
Erey bixin buu lahaa xiisadda laga soo dhex saaray, ama gabay ha lagu dhigo ama sheekaba ha lagu dhigo, waxaa ku jira erayo Soomaali oo ku jira ad adag. Marka hal erey baa wuxuu yeelanaya yani mala adigu weliba waad yar tahay, intaasoo macne ayuu yeelanaya.
Waad iga Magaalada adduunkaba waad igaga soo horeysay.
Ha.
Su'aalihii aad imika isweydiiso eed adigu af Soomaali ahaan ku soo gaadho talo maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi walaalay, Af Soomaali ahaan dee hadda waxba kama xasuusto, laakiin Soomaaligu inuu had iyo jeer imika xataa heesaha markaad dhegeysanayso, heesaha qaar baa jirta dhalinyarada ka odhanaysa naga daa heestan ma fahmayne.
Waxay u fahmi la'yihiin heesi waxaa ku jira ereyadii hore ee Soomaaliga. Soomaaliga dambe ayaabaad moodaa inuu aad inagu soo badanayo, laakiin kii horena bal waxaan leenahay annaga laftarkaygu gabayada aynu aad u akhrinayo, bugaagtii hore dhaqankii ka sheekeynaya.
Munay, waxaad moodaa bilba bisha kasii dambeysa inuu Soomaaliba Soomaali kasii dambeeyey aynu kusii hadlayno, aan weli la garanayn cidda Soomaaliga cusub wakiilka oo keenta.
Dhalinyarada maa keenaysa, waxa wakiil ka ah dhalinyaradeenni baa wakiil ka ah, iyagaa keenaya.
Adigu Dhalinyarada hadda ayaad ku jirtaa?
Iyagaa. Anigu kolley kuma jira, waayeelka cuslaaday baan ku jiraa. Iyagunbaa ereyadan cusub keenaya, weliba dhaqamada kale nagaga yimaadaan inta badan oo dadkeeni wata layna foorariyey, wax kale ma garanayna. Ha inagana labadani wada fadhinaa, mobilka wada hadlaynaa, chatting wada hadlayna. Markaasi maasha Allah, dhalinyarada Allah inoo daayo, laakiin af Soomaaligeena inaan mar walba ilaashano waa wax aada u wanaagsan.
Muna, saxaafadii shalay iyo saxaafadanaad maanta ka mid tahay tooda maxay ku kala duwan yihiin, ama keebaa tacliin fiicnaa, ama aan idhaahdee warinimada keebaa ku wanaagsanaa?
Wallaahi walaalo, horta wadanka adduunku sii horumarayaa, waxaynu ku soconaa dee xawaaro 2019-ka iminka waxba aanay nooga harsanayn. Marka anigu waxaan aaminsanahay tii shalayna way wanaagsaneed, tii maantana way wanaagsan tahay, ta kasii dambaysaana inay wanaagsanaan doonto. Laakiin aad moodo inay xagga labiska iyo ay ku kala yar duwan yihiin. Maxay tahay markaa labiska laftarkiisana qof waliba hobby buu leeyahay, si buu u labistaa. Anigu Muna ahaan si baan u labistaa, ayaan si buu u labisataa, laakiin mar walba waxaan aad u jeclay asturnaanta in la ilaaliyo. Haday ha weliba xadhanka gabdhaha inay mar walba is asturnaantooda ay ilaashadaan aad baan u jeclahay. Oo dumarka waa cawro, oo haddii qoortaada yarad muuqato iyo haddii gacmahaaga muuqdaan iyo haddii dhar kugu dhegsan xidhato intaba ha aanay wanaagsanayn. Oo wax weeyaan de Ilaahay baaba cawro inaga dhigay, maasha Allah, wejigeenaas un baan isaga laftarkiisa mararka qaarna qaabka sunno looga dhigay. Marka waxaan leeyahay qof kasta hamigiisa iyo hobbigiisa wuu ka rumayn karaa, laakiin ha lagu dara un ha.
Wariye kaliya ma tihid, turjumaan kaliya ma tihid, Editingna waa tahay.
Haye. Waa garta.
Saddexdaa inaad isku qaadaa sida ku suurta?
Horta ayana soo koobaya, qofku wuxuu doono inuu sameeyo ama uu ka dhabeeyo uu sameyn karaa. Horta luuqadda Carabiga ayaa turjuma anigu. Turjumaanku maaha, turjumaanku waa kan wax walba turjumo weye, laakiin luuqadda Carabigana aad ugu fiicanahay oo aan turjumaa. Taasna ilaa waxbarashadeydana aad u jeclaa. Xataa dadku waxay ku dhahaan, "Munayma maxad baad soo baratay, ma Carabahaad bari tagtay?" Laakiin aniga iskuulka dhexdiisa iyo malcamadeydaba waxaan aad ugu jeclaa luuqadda Carabiga. Sidii baana ila socotay, sidii baana turjumaada ku bilaabay. Waxaa timid habeyntii iyo hagaajintii musalsalka. Anaa isu turjuma, anaa codeeya, anaa hagaajiya. Runtii iyadana waxa ay barayeen xataa editing haddaan ku dhaha maanta iskuul baan u galay, been baan ku sheegay, umaan gelin, indhahaan ka bartay. Waxaa markaad adigu doonaysa inaad wixii aad gaadho waad gaadhaysaa. Saan u dul fadhiyay inamadii edit garaynayay waqtiga, oo iyagu markaa mararka qaar yara habsaaminayo, halkan aan kasoo noqonayna, qaad baan soo qaadanayna, shaah baan soo qaadanayna, waqtigayga igaga lumin jiray. Maalintiisima waxaan heer gaadhay in dhahdo maanta anaa samaynaya ka banee. Marka u qaadan waa u noqotay manaha saad xageed ku barataan u banee, intaasaan soo dul fadhinay, indhahaanu ka baranay. Ha markii dambena kolley khasab practical ahaan markaad wixii aad ku bilowdo caqabad yar ka hor imanaysaa. Deena markan meesha yar ugu adkaatay waan weydiiyey, hebel halkan maxaa la taabanaya halkan? Sidii baan deedna maasha Allah filinka samaystaa. Haddii barnaamij aan qabto, maasha Allah, waan samaystaa. Waxaan leeyahay haddii jeer hablaha inta badan taasay ka cawdaan ay ku dadaalayna farsamada editingka aad barataan, wax walba marka adigaa qabsan kara, wax kaa maqan ma jiraan. Dee wariyanimadana waa hadalkii oo isaga awalba uu nagu jiray.
Munay, barnaamijku wuxuu taagan yahay runtii gabagabadii. Yaad caawa ka faa'iidaysanaysaa inaad halkan ka salaamto?
Walaalo, waxaan aada u salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta. Horta meel kastoo joogaan waan salaamaya, asxaabtayda waan salaamaya, inta magacayga muuqayga taqaana waan salaamaya. Laakiin waxaan gaar u salaamaya hooyaday macaan Koos Cabdi Warsame iyo weliba aabahay Maxamuud Saqadi Diiriye, dhammaan walaaladay iyo weliba caruurtoodana waan salaamaya. Adigana waan ku salaamaya, farsamo yaqaanada iyo editarada iyo kameramaanada meesha jana aad baan ku salaamaya. Mahadsantahay.
Ilaawin aniguna waxaa barnaamijkan quruxda badan u helanaa isla markaana duubayay Axmed Tiiti iyo weliba Faahiye. Intaan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan iskaga tegayaa amaano Allah. Mina Maxamed Saqadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacaala wabarakaatu.